Soo dhawaada kheyre, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Ethiopia iyo Eritrea, xaaladeedu aad u cakiran, cabsi dagaal oo jirta ayaa soo qaadan doonaa. Jabhaddii Fano oo intooda badan hub ka tiiriyeen, maxaa isbedelay, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo ku fashilmay safarkiisii dhanka iyo Switzerland, maxaa kasoo kordhay safarkiisa iyo cidda uu la kulmay ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan falaqeyn doonaa Sacuudi Carabiya oo wacad ku martay in Imaaraadka Carabta siday uga tirtirtay Yemen ay uga tirtiri doonto Bariga Africa ama Badda Cas. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Salal, ciidamada ugu tira badnaa oo beesha Ciise oo gaaray deegaanka Indhabirole oo lagu dagaalamay maalin ka hor. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Somaliland ayadana wacad ku martay inaan laisla joogi doonin gobolka Salal oo ayagu markaasi uga hari doonaan. Arrimahaasaan falaqeyn doonaa. Barnaamijka ugula sugan Farogod rabo inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Fargodo, marka hore barnaamijka kusoo dhawow. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda waa adag tahay, dagaal ayaa laga baqaya inuu ka dhex qarxo, hanjabaadihiina way soo dhammaadeen. Abiy Axmed taliyihiisa lugta ee ciidamada militariga wuxuu sheegay inay Ethiopia ay ku tala jirto inay weerar toosa qaado dhammaadka bishan. Maxaa arrintaasi marka muujinaya maxayse kula tahay adiga?
Horta labada dal, Gooniyow, way dhammaysteen diyaargarow, way dhammaysteen. Labada dal diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay gaadheen. Qorshahooduna waxa weeyaan inay kala calaf qaadaan. Dowladda Itoobiya ayaa weliba xogtii ay Qaramada Midoobay sheegtay ee adduunka ay la wadaagtay ayaa, Gooniyo, wuxuu ahaa in dowladda Itoobiya ay doonayso goobo mucayana xataa inay duqayso oo madaxtooyada ka mid tahay oo odayga dusho ay gaado oo ay haddii behe kuusama ogolyahay saraakiilayso oo ay xarunta gaashaandhigga ay duqayso oo ay waxyaabo fara badan bay yay rabtaa dowladda, maxaan ku dhahaa, Itoobiya. Markii ay naafayso iyadoo isla saraakiil fara badan iyo dad badan baa laysay, iyadoo islahoo waad naafaysay, bay doonayaan markaa kadib inay dagaal ku qaadaan. Waana sidii waxay ka luunjeexayaan koofiyadii horta oo waa sidii, maxaan ku dhahaa, nimankii la odhan jiray ama wadankii la odhan jiray Iiraan sidii loo duqeeyey ee saraakiisha markii horeba gacanta loogu dhegta looga geliyey.
Qorshooyin badan loo sameeyey.
Ayay qoladana doonayaan. Marka Eritreana way la socotaa, waa loo digay. Waxaa lagu yiri xerada gaashaandhigga, aagaga hubka idiin yaallo iyo weliba madaxtooyada ayay rabtaa Itoobiya inay duqayso. Itoobiya hadday duqayso, tusaale ahaan waxyaabaha ay samayso, ma ku nabadgelaysaa mise kuma nabadgelayso? Itoobiya kuma nabadgelayso. Itoobiya haddii ay dagaalka iyadoo bilowda waa la kala diri. Meesha wuxuu ooli ma jirto. Gebi ahaanba waa la kala diri wixii Itoobiya la odhan jiro.
Aad iyo aad.
Marka xaaladda dalka Itoobiya meel xun bay, Gooniyow, ka deganaysaa, qabnay ka deganaysaa, lamana garanayo meesha ay ku dambayn doonto, waanan ogaan doonaa bal xaalku wuxuu noqdo.
Waa mahadsan tahay, Fargodow. Ethiopia iyo Eritrea way kala waran jeedi doonaan sida la sheegay, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida xaalada jahwareera ka jira, weliba gobolka Faafan ayaa shalay dagaal kooban ka dhacay. Maantana Oromadii heegan ayay ku jirtaa, waxayna doonaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay weerarto, iyadoo weliba ummadda dowlad deegaanka degan shidaalkoodii markaasi la qaadanaya ee dhibaato kale lagu hayo oo maxaa yidhaha abaar ay jirto oo dhaqaale la'aan dowlad deegaanka saaran tahay ayaa haddana Oromadii weerar iyo dagaal ugu dartay. Maxay kula tahay inay ku dambeyn doonto xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida?
Wallahi horta xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ma indhaa fiicna, laanna maxaa yeelay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa qabsaday nin aan gebi ahaanba aan heehay waxba iska dhahayn. Nin Mustafa la yidhaahdo ayaa qabsaday dowlad deegaanka Soomaalida oo asagu kursigiisa ku ilaashanaya joogitaankiisa, dhaafsiisanaya gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Xaqiiqatan waxaa lasoo ogaaday xog ah in uusan rabin inuu ka hadlo 16-ka degmo iyo labada ismaamul magaalo iyo qorshaha Oromada ee guracan ee dhulka loogu beerayo ama dhulka dowlad deegaanka Soomaalida lagu beerayo ee dhulbeereedka ay ku qabsanayaan ee dowlad deegaanka Soomaalida in uu yahay qorsho dhanka dowladda federaalka, isagana ee uu og yahay, laakiin uu ka gaabsanayo. Waayo goorma ugu dambeysay ciidan iyo maleeshiyaad la dagaalamo qowmiyadda Oromada ama ciidanka maleeshiyaadka Oromada? Goorma ugu dambeysay? Waa hore ugu dambeysay. Waxaana waa wax lala socdo wey. Waad ogeydano biyada Gooniya ugu dambeysay, biyadadii hadda ugu dambeysay dagaalku ka dhacay, dadkii shacabka ah baa dagaalamaya. Dadkii shacabka ahaa ayaa, Gooniya, dagaalamaya. Shacabka dagaalamayeyna haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dee waad la socotaa oo waa shacabkii hubka qaatay ee haddii Eebbahay kuusama ogol yahay iyagu iska difaacaya deegaankooda. Laakiin hal maleeshiyaada iyo wax dowladda ka socda iyo kii dhaawacma waa dad tol la'aana, waa dad aabba la'aana wey. Meesha Oromadu dowladda federaalka iyo dowladda deegaankii Oromiya labaduba ay dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo dhaqaalahooda iyo qorshaha istiraatiijiga intaba ay la garab taagan tahay. Marka dowlad deegaanka Soomaalida ninka lagu magacaabo Gooniyow wuxuu ka laalaadaa gebi dheer buu ka laalaadaa, gebi dheer ayuu ka laalaadaa. Maxaan ku dhahaa, haddii Eebbahay kuusan ogol yahay, Dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu wacanna waa maamulkan hadda Mustafa uu hogaaminayay ee eberka awey, waayo waa maamul baaba'a wey, waa maamul aan jirin wey, gebigiisaba maamul jiraba ma aha. Marka waan ogaan doonaa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay samaystay isbahaysi la samaystay dowladaha markaas ay kamid tahay Turkiga iyo Pakistan. Isbahaysigaas saddex geesoodka waxaa la sheegay inay tirtiri doonaan Badda Cas dadka ku xadgudbayo, sida Imaaraadka Carabta ay ugu tirtiri doonaan Bariga Africa iyo Badda Cas. Arrintaasi Sacuudiga ku dhawaaqay, waa uuna u hanjabay Imaaraadka Carabta sida oo Yeman uga tirtiro oo kale Imaaraadka looga tirtiray oo kale uga tirtiri doonaa Bariga Africa inaysan raad ku yeelan. Arrintaa maxay kula tahay? Hubkii iyo saanada military Imaaraadka uu ka rara Soomaaliyana wuxuu geeyey gudaha dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa iyo magaalada Xarar la yiraahdo ayuu labadiiba hubkii geystay iyo saanada military. Marka ma kula tahay in Sacuudiga ku guuleysan kara arrintaas sida Yeman ugu guuleystay?
Wallahi horta Sacuudigu wuu ka nacfiroon yahay oo uu ka daacadsan yahay baa la dhihi karaa Imaaraadka Carabta, waayo Imaaraadka Carabta nimanka koofiyad yarta ah waxaa ku shaqaysanaya oo haddii behe kuusaba ogol yahay gacanta ku haya koofiyad yartaa gacanta ku haya. Laakiin Sacuudi Carabiya iyagu waa niman Wax badan bay la socdaan.
wax badan ay la socdaan.
Nimankan Itoobiyaanka badda cas loo soo rarahayay la socdaan, qorshaha murugsan ee ay wadaan bay la socdaan, qorshahan aan geedka gaaraynin iyo munaafaqaday la socdaan. Waxa weeyaan 1 iyo 2 iyo 3 xog ah ayay hayaan. Marka dowladahan inay kaashadaan xaq bay u leeyihiin. Nimanka koofiyad yartaa ciidankay adeegsanayaan 90% ma aha ciidamo koofiyad yara ma aha. Ciidanka adeegsanaya waa ciidan Etoobiya wey. Ciidanka Itoobiyana waxaa la rabaa ilaa iyo Yeman in lagu qabto labada milyan ee ciidankee la sameeyey, ilaa iyo Yeman in lagu qabto ayaa la doonaya. Marka haddii barnaamijka uu dhaco oo ilaa iyo Yeman la gaarsiiyo lagu qabto, dee Sacuudigaa ku xiga wey.
Sacuudiga ku
Sacuudigaa ku xiga. Sacuudiguna wuxuu helay istiraatiijiyadda in Yuhuuddu iyo nimanka, maxaan ku dhahay, Imaaraadkuba gooniyow ay doonayaan Sacuudiga toddoba wadan oo yaryar in laga soo qaado, in laga sameeyo toddoba wadan oo yaryar oo, maxaan ku dhahay, iyagoo col isu ah oon is arki karin, oo sida hadda Soomaaliya oo kale qolo qolo arki karta aan jirin ayaa la doonaya in laga sameeyo iyagoo birta iska asla. Marka qorshihii bay la socdaan, waana sababta keenaysa inay dowladaha Turkiga iyo wadamo kale ay kaashadaan. Marka Sacuudigu wuxuu ballan qaaday in dowladdii Suudaan awooddeeda soo celin doono, in dalka, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya awooddiisa soo celin doono, in haddii ebehe kuu samoglay uu soo celin doono wadankii Yeman la odhan jiro hadda, maxaan ku dhahay, labadii Yemanood buu isku daray. Yacni Sacuudigu dab yar ma shidahayo. Marka horta xaaladu halkaasay maraysaa. Haddii ebehe kuu samoglay, dalka Sacuudigana dowlad sahlan ma aha. Hadda ciidamadan dalka Soomaaliya loo dhisay ilaa 100,000 ku gaarahaya waa ciidamo si weyn loo qalabeynaya, waa ciidan loogu talagalay in kooxahan yaryarka ee ciyaalka la khalday, argagixisadii waxan in lasoo afjaro waxan loogu talagalay wey. Marka xaalku halkaasuu marayaa, gooniyow, waana ogaan doona bal meesha ay wax ku dambeeyaan.
Rogada, waa mahadsan tahay. Jubbaland dagaalka ka dhacay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland kabahay la dulmareen nimanka Shabaab ahaa muddo ayayna markaasi ay ku sugnaayeen magaalada Kudhaa oo 90 iyo dhowr kilomitr u jirto magaalada Kismaayo. Maxay kula tahay Axmedoobe in dagaalkan hadda Shabaabka ay kusoo beegeen inay Kudhaa ku qaadaan? Qorshooyinka ay leeyihiin ma nimanka ma Kudhaa ay ku dhuma rabaan, saldhig ka samaysan rabaan? Waagii maxkamadda waa tii Kudhaa lagu cararay. Qorshooyinkooda muxuu yahay kula tahay?
Horta dhulkan waa dhul hawd oo istiraatiijiya weeye. Dowladdaana muddo dheer ka talinaysay, ciidamo waxaa joogay maamulka Jubbaland aha joogay muddo dheer bay dadkaasu ammaankoodii iyo khayraadkoodii iyo badday ka shaqaystaan iyo qorshahoodii waxooda muddo dheer buu maartay ayay nidaamka ay ka mid ahaayeen. Qoladan marka waxaa laleeyahay dhanka badda, ila dhankan hawd kama soo wereeri karaan, dhanka badda kasoo weerareen, habeennimay ku fadhiisteen. Istiraatiijiyadooda marka waxa weeyaan nimankan waa na arkay weeye iyo argoosi weeye, waayo waxaad ogeydeen beri dhaweyto in maamulka Jubbaland deegaano, maxaan ku dhahay, Buulo Xaaji iyo deegaanadii aad uga fofog oo dhanka, maxaan ku dhahay, kuba dhawaatay Bu'aale iyo meelaha ku dhawaatay, in, maxaan ku dhahay, nimanka si fiican loogu karbaashay.
Buulo Xaaji iyo
Marka qolyahana way yaqaana markii meel ku jabaan lagu karbaasho, meel aan war laga haynin oo markaa la isleeyahay aleelahay war lagama hayo ayay ku dabamarayaan.
ku dabamareen
Markaasay waxay ku garaacayaan, dee waxay ku galahayaan qaraxyay balaayay ku galahayaan. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka badda jooga iyo wax badan baa usoo gurmaday nimankii, kadibna dhagtaa laga geliyo. Waataad aragtay, waxa weeyaan haddii yahay duqeymo fara badan baa loo geystay, dhaawacyadoodii kala yaallo oo waxa weeyaan dhiigu burqamahayo waataad aragtay ee maxaa ku iyagoo la dul taagan yahay, isha wada wallaijinaya.
Duqeyna adduunka lagu
Maxaa dhalinyaro Soomaaliyeed la khalday? Maxaa afkaar aan jirin oo guracan oo reer galbeed iyo balaayo ay soo minguriyeen? Maxaa ummad dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo mustaqbal lahaa oo Lagu kharibay oo muddo dheer sii noolaan lahaa oo ummadda Soomaaliyeed anfici lahaa, maxaa afkaar khaldan intii laga dhaadhiciyey ummadda lagu kharibay? Marka waad aragtay muuqaalada, ma soo gelin karo, laakiin waxaad arkaysay muuqaalo aad, ma garanaysaa, looga naxo oo baraha bulshada lagu faafinayey, oo ciyaal yaryar oo maxaan ku dhahay qoriga aan qaadi karin ba lasoo marin habaabiyey ayaad meesha ku arkaysay.
looga naxo,
Marka waa aad iyo aad baan uga
Waa mahadsan tahay Furgudo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan. Ee dalka Suudaanna weli waxaa ka socda dagaalo culus, waxaana la sheegaya in ciidamadii dalka Suudaan lasoo gabagabay ay soo gabagabeynayaan nimanka Dacmu Sariic Imaaraadka Carabta fangareyn jiray. Fashilkana waxaa ugu weyn gurmadyadii iyo dhaqaalihii heli jireen ayaa fashilmay. Saldhiggii Soomaaliya ee laga ceeriyey magaalada Boosaaso ayaa jab weyn ku keenay. Haddana waxaa leeyahay saldhigooda wuxuu noqday dalka Etoobiya. Itoobiyana maanta diyaarad wax lagu keeno moogiye, wixii badda lagu keeni jiray maraakiibtii way fashilmeen, oo Soomaaliya markii ay saldhig ku lahayn gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxaa leeyahay markabyo ay hub keeni jireen, taas ayaana saacidi jirtay ciidamada Dacmu Sariic. Haddana arrintii waa fashilantay. Marka jab weyna la gaarsiiyey Dacmu Sariic, meesha ay ku dambeyso iyo xaaladaasna waa soo gudbi doonaa. Dooliyaaraad barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya.